Oo ma soo wada akhrinin. Waxa waaye hal mar akhriskeeda wax ma tarayso iyo mar labaadba. Waxay u baahan tahay in lagu celceliyo, lagu celceliyo, mar loo akhriyo Ilaahay dartiisii, mar loo akhriyo waxaan maxaa ceeb ahoo ku jiro, mar loo akhriyo waxaan maxaa khayr ahoo uu dheeryahay kutubta kale. Haddana inta yaroo aan soo arkay ayaan wax ka dhihi doonaa. Kitaabka horta wuxuu u qoran yahay si oo qof khibrad u leh qoraalka iyo tarbiyada iyo ilmaha sida loola hadlo, iyo ama dadka aqoontoodii ay la mid tahay aqoonta ilmaha oo dadka waaweyn oo wax la barayo, dadka luqadda carabiga uu bilowga u yahay ama annaatiqiin bigayri luga alcarabiya, dadkaasoo dhan dad aada u yaqaano, nin aada u yaqaan oo aada khibrad u leh oo aada u fahansan baahiyadoodiina dareemi karo inuu qoray marka ugu horeyso aada arkaysaa. Meelaha ugu dhow ee aad ka arkaysa waxa waaye markaa kitaabka aafeedo oo macaani mufradaadka alkalima iyo macnaaha ama alfaada qur-aanka, ghariib alqur'aanka marka la fasirayo, gebi ahaan wuxuu sameeyey sheekha tabsiiduu ku sameeyey, wuu fududeeyey. Waxaa jiro tafsiirka caadiga ah, kelimadda iyo macnaheedii weligeed si unbay soo ahayd. Wuxuu isku dayay isaga in carabigii caadiga ahaa ee turaadka ahaa inta laga soo guuro carabi jazli ah oo marxaladan iyo xilligan la joogo la jaan qaadi karo, la socon karo, oo luqadda caadiga ahee dadka ay markiiba fahmi karaan in lagu fasiro uu ku dadaalay. Kitaabka marka la tilmaamo, cashar walba wuxuu ka kooban yahay faqrooyin oo marna badanayo marna yaraanayo. Saddex faqro ayaa asaasi ah. Faqrada koowaad waxa waaye miftaaxu suura ama miftaaxu alisticaada ama miftaaxu albasmala, waana meesha madkhalka ahee laga gelayo, laga fahmayo suuraddan meesha ay ku soo degtay, magaceedii, waxaas laga fahmayo. Qodobkaas waa suurad walba way leedahay ama mowduuc walba oo kitaabkan kusoo arooray wuu leeyahay. Arrinka labaad uu leeyahay mowduuc walba oo cashar kusoo arooray kitaabkan waxa waaye tafsiir macaani alfaad, ereyada in la fasiro. Waana taan sheegnay in si basiid ah oo luqad jazal ah lagu fasiray. Qodobka saddexaad ay mowduucyadoo dhan wadaagaan waxa waaye nuuru assuura ama nuur lmowduuc, mowduucaas laga hadlayo maqaasidiisii, waxtarkiisii, qofkan suluugiisii muxuu kusoo kordhin karaa. Taas waaye nuurka, waana ujeedadii qur-aanka loo soo dejiye waaye. Nuurka waa maqsadkii asaasiga ahaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaa. Hidaayadana waxa waaye alcamalu bidalika annuur, bimuqtadaa dalika annuur ayay hidaayadu tahay. Marka wuu asiibay sheekha markuu kitaabka magacaas u bixiyey Mafaatiixu Nuuri Lbayaan. Qodobada oo mowduucyada ay ku kala duwan yihiin, qaarkoodina laga heli karo, qaarna aan laga heli karin, hadba baahida mowduucaas iyo baaxadiisii iyadoo la fiirinayo, waxaa ka mid ah waqaa'icu assuura ama axdaas asuura, suuraddan sheekooyinka ama dhacdooyinka la socday. Waxaa kaloo ka mid ah sababu nusuulka ama qisatu nuzuul oo waqaa'icda iyo axdaafta ka duwan cinda almufasiriin. Mawaadicu isticmaal hadihi asuwar aw alaayaat, aayadahan goorma la isticmaalaa, goorma u baahan yahay qofka dikri ahaan ama dhaqan ahaan ama cibaado ahaan. Waxaa ku jiro mowduucyada qaarkoodii nashiid ama shicir oo lagu soo daray, qaarna waa ka maqan yahay. Asbaabu nuzuulka iyo axdaafta iyo waqaa'icda mararka qaarkooda xadiisay noqonaysaa, mararka qaarkoodina waxay noqonaysaa aqwaal culamaa. Ahmiyada suuradda ay leedahay iyo fadaaisha suuradda ay leedahay. Ahmiyadda iyo fadaaishana sheekha laba wax ayay u kala yihiin.
Laba wax ayay u kala yihiin, laba madluul ayay u leeyihiin. Qofka caadiga ah markuu ahmiyadda iyo fadaaisha uu arko, wuxuu u malaynayaa hal wax oo isleh. Taas waa taas. Kitaabka guud ahaan wuxuu wadaagaa saddex walxood. Wuxuu wadaagaa kow, horta kitaabka wuxuu ku dhisan yahay tajdiid, in turaadkii inta la dhex galo, boorka laga jafo, dib u casriyeen lagu sameeyo. Waxaa ka fahmi kartaaba kitaabka magaca loo bixiyey aa ka fahmi kartaa. Looma bixinin Tafsiiru lxisbi alakhiir min alqur'aan, saasaa loo bixin lahaa haddii aanan tajdiid loo soconin. Mafaatiixu Nuuri lbayaan waa nicm iyo meelo kale oo hadda aanan aada usii dul istaagi karin, qaarkood aan soo calaamadaystay, maxaa yeelay mar walba uu qofka barnaamijka xiriirinayo uu agtaada taagan yahay, micnaheedu waxa waaye waqtiga la haysto ma badno. Hadduu iska fadhiisto, muslimkiis dhinac ka raaco, adigana danahaadaa qabsanaysaa. Qodobka saddexaad waxa waaye, waxaa sii dheer midda kale, nin kaa dheer maanta o dhan nin ku ag taagnaado micno ma samaynayso. Fariiso, fariiso. Qodobka labaad oo kitaabka oo dhan uu wadaaga waxa waaye talkhiis, in wixii lasoo koobo, aada loo soo dhaweeyo. Waxaa marka kitaabkan ku dhammaystiran tafsiirkii aayadaha, fiqhigii, taskiyadii ama cilm suluuk. Dadka qaarkood markay sii tarax tagaan, inkastoo dhuxula uu joogo aada loo dhihi karin, atasawuf wixii la dhihi jiray aa ku jira kitaabka. Kor uma dhehayno, hoosaa u dhigaynaa, iyo aadaabtii caamka ahayd ee kitaabka laga qaadanayay. Waxaa kale oo meesha ku jiro soo dhadhoweyn, taqriib, oo kitaabka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay in la soo dhoweeyo cibaarada, in la fududeeyo macnaha. Xataa canaawiinta la sameeyey ma ahan canaawiin oo turaasi aho, taqliidi aho, sidii hore ay ahaayeen ma ahan. Waa wax la socon karo ardayga ama mustawaha markaas uu joogo uu fahmi karo. Intaas waa inta udhexaysa kitaabka oo dhan. Luqadda kitaabka marka la qiimeeyo uu ku qoran yahay waa luqad ku qotonto saddex arrin. Kow, taxriir, in erayada la isticmaalayo meesha loo wado meel aanan ahayn aynan ku dhacaynin. Waxaa laga fogaaday wax walba oo ixtimaalaad ah. Waxaa kale oo luqad ahaan uu ku astaysan yahay kitaabkan tanwiic, in wixii la kala badbedelo. Mar waxaa lagu leeyahay suuradda makiya waaye, marna waxaa lagu leeyahay nazalat fii Makka. Makiya iyo nazalat fii Makka waa isku mid, laakiin waxaa la rabaa labada siba inaad maqashid, aad la qabsatid. Waxaa kaloo jiro tabsiid, wixii in la jilciyo oo luqa jazla oo aada u sahlan oo qof walba uu fahmi karo, baciidan can altacqiid. Xataa taraakiibta waxaad u malaysaa in inta lagu noqday, lagu noqday, lagu noqday, sida ugu jilicsan ee loo sameyn karo loo sameeyey. Marka juhdi sanado ah waaye waxa meesha yaal, ma noqon karaan juhdi maalmo lagu sameeyey, si walba qofka uu sameeyey uu yahay qof caalima. Xagga risaalada kitaabka uu xambaarsan yahay marka la fiiriyo, saddex arrin ayay iyadana ay ka muuqanaysaa. Kow, horta wax walba in ta'siil lagu sameeyo, wax aanan xadiis iyo qowl iyo aan loo haynin nas in aanan lagu qorin kitaabkan, ballan noocaas ah in la galay ayaa muuqato. Marka waxaa la ta'siiliyey wax walba oo kitaabkan lagu sheegayo daliilkoodii iyo way haystaan. Waxa kale oo kitaabka uu risaaladiisii ay xambaarsan tahay waxa waa tawjiih, in waxaan sababtoodii iyo ciladoodii la caddeeyo, aanan la iska dulmarin. Waxaana aada uga arki kartaa nuur suura marka uu maraayo, arrin walba oo suuraddan hidaayaadka ay xambaarsan tahay ka mid ah, sababta loo sameeyey, lianna aa ku xigto, lianna kada, lianna kada. Taas waa tawjiih, waa tacliil. Qodobka saddexaad oo risaalada kitaabka ay la gaar tahay ama sima u ah waxa waaye tacmiiq. Waxaan in si guda ah Loo dhexgalo oo la isku dayo in dadka qalbigoodii la geliyo inta aanan dhegahoodii la maqashiinin. Meesha u dambaysa waxa waa alasaliib allugawiya, isku xirka iyo habka kitaabka uu ula hadlayo dadka. Kow waxa waaye tafciil, in wixii loo bedelo la isla yaqaanay oo hadalka ahaa in ficil loo bedelo, tadbiiq in loo bedelo uu ka shaqaynaya kitaabka. Marka qofka wuxuu ula hadlayaa inuu waxaan isticmaalo, uu ka faa'iidaysto darteedii uu ula hadlaya. Saas darteed isticaadadoo kale marka laga hadlayo waxaa la dhahay waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho markii xataa caay aa maqasho. Cunuga marka wuxuu xasuusanayaa markii caay uu maqlo inuu isticaadoodo meesha caayda uu ka jawaabi lahaa. Tashwiiq wuxuu ku dhisan yahay in wixii lagu jeclaysiiyo, maxaa yeele haddii wixii si fudud lagugu sheego, aa fahanto, ay kaa dhaadhacaan, waxaa fududaanayso inaad jeclaatid, aa badsatid, aa raadisid. Marka xisibkan haddana hor yaalo oo axsaabta Qur-aanka oo dhan ee 60-ka ah, hadda 59 xisbiya noo dhimane, haddii lagu dhammaystiro qof walba oo xisibkan akhriyo saasuu jeclaan lahaa, saas uu jeclaan lahaa. Qodobka u dambeeya waxa waaye tatriib. Qofka waxaa gelaya markuu akhriyo kitaabkan uu dul istaago farxad, weliba wuxuu helayaa oo aada u weynaanaya rajada uu ka qabo iyo cabsidii uu ka qabay in waxaan ayba soo yaraanayaanba shareecadii iyo culuumteedii iyo tabarteedii iyo ay soo dhimayso. Meeshuu dareemayay, wuxuu dareemayay in maantaba ay bilow tahay, ay hadda awooddeedii ugu weyn ay haysato. Marka intaas aan ka idhaahda kitaabka iyo arrimihiisii intaasoo kooban aan waxaan ku dhihi doonaa af Carabi. Ninkaan isagaa idaynayaba, adi maa iska fariisatid. قلت في تقريظ هذا الكتاب مفاتيح نور البيان في معاني ألفاظ قصار القرآن: نزلنا ضيوفا عند نوح مساءنا لنملأ من بحر القرآن إناءنا، فأكرمنا الشيخ الجليل بفضله وأغدقنا خيرا وزاد سناءنا، بتحفته العظمى عصارة خبرة مفاتيح نور للبيان أتى لنا، وفي السور القصرى يفك معانيا ويشرح ألفاظا وينشرها هنا، بفاتحة القرآن يبدأ تيمنا ويعقبها الحزب الأخير فيا هنا. تفنن في سبك الكتاب ورصه فجدد تحريرا ونوعها جنى، يلخص في بسط يقرب سره يوجهه تأصيلا وللعمق قادنا، وفعل تطبيقا يشوق طالبا طربنا له حقا وبالخير جاءنا. نبارك هذا الجهد يا شيخنا فطب يراعا وقرطاسا تضيء لنا سنا، فشكرا لكم يا شيخ يا نوح كاتبا وداعية يدعو إلى الحق ذا منى. نسأل الله السلامة التوفيق والرشد والسداد، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وويد السبيل.